Waxaa markii ugu horreysay ah in nin Soomaali ah oo madax ah oo Villa Soomaaliya jooga oo calanka Soomaalida hoos fadhiya inuu nin kale oo Soomaali ah oo walaalkiisa u gacangeliyo cid kale. Qadiyadda Qalbi Dhagax iyo boogteeda ayaa ah taariikh cusub. Taas ayaa ah markii ugu horreysay. Waxaa markii ugu horreysay ah in dadka Soomaalida ah Soomaalinimadoodu markii ugu horreysay ay su-aal gasho, yaa Soomaali ah iyo yaan Soomaali ahayn.
Kayska Qalbi Dhagax waxaan rabaa inaan dhaho waa bar madow ama taariikh madow oo magaca Soomaalida dul saaran iyo calanka Soomaalida. Waana arrin la xusuusan karo ama la xusuusan doono waqti dheer. Laakiin waxa weeye dee ninkaa waa lasoo qabtay, isagoo isaguba sheegay, gacanta dowladdu soo galay, wax yar buu ku jiray, wax yar ka bacdina waa dhaafay. Marka taasi dhacdana waxaa soo baxday reactionka dadka Soomaalida ahaa meel kastoo joogay, dibad iyo gudaba. Waxaa lahaa soo shaaca baxday inay tahay arrin dadka Soomaalida ay liqi waayeen, ay la yaabeen, su-aalo badanna ay ka keeneen. Markaa kabacdi 8 bere kabacdi wasiiradaasi emergency loo fariisiyey, kulan aan caadi ahayn baa la qabtay. Shirka waxaa sheergareynayay ra-iisul wasaare Khayre, waxaa dhinac fadhiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa Khadar Guuleed. Dabcan madaxweynaha ayay tale kula jireen oo muddo arrintan la rogrogaysi loo wajaho la waayo. Saasa isagaa isugu yeeray shirka aan caadiga ahayn golaha wasiirada. Haddii la isugu yeerana waxaa la yidhi arrintii la xiriirtay Qalbi Dhagax waxaan rabnaa inaan maaragtay ka doodno. Dee warka soo baxay baana soo baxay oo ah inuu ninkaasi uu ahaa nin ka tirsanaa urur isaga loo dhigay warar saxaafadeedka uu markaa yiriisa u akhriyey, Allah u naxariiste, wasiirka warfaafinta ahaa, inuu ka tirsanaa jabhad hubaysan oo ka tirsan kooxaha hargagixisada ah, dalka Soomaalidana khatar ama amni darro ku hayay. Saasuu ahaa warkii soo baxay. Qofkii ugu adkaa, ugu dood adkaa, Maryan Qaasim bay ahayd oo tiri ninkan waxaa soo cadaatay inuu ahaa sarkaal ka tirsanaa sarkaalka ciidamadii Soomaalida dagaalkii 77-dii galay, Soomaaliya inuu yahay la og yahay. Iyadoo su-aasha adag oo ay keento aan cidi ka jawaab waxay ahayd qadiyadii ahay loo dagaalamay waagaa Soomaalida Qalbi Dhagaxa uu ku dhaawacmayay xagee bay ku dambaysay tiri. Anigu waxaan ku dooday haddii uusan ninku Soomaali ahayn, ra-iisul wasaare Khayr, bal waxaad noo sheegtaa xadka Soomaalida meesha uu yahay, waayo meel la dhigay ilaa ninkuna Soomaali maaha meeshuu ku taagan yahay. Haddaysan Soomaaliya ahayn, qofkiina uu Soomaali yahay, xaggee yahay xuduudka Soomaalida? Taa ruuxeeda cid su'aal u haysa oo haddeer oran karta waxyaalahaasi waa jabartarre waxay ahaayeen iska adag. Aad baa arrintaa looga dooday, dhinacyo badan baa laga eegay. Nin la yidhaahdo Cashuur oo ah ninka wasiirka isgaarsiinta ee Soomaaliya ayaa wuxuu yidhi haddaan sharcigii citizenshipka juuxa ishortaagin oo aan gudbin lahayn, maanta arrintaan inama hortaalleen. Macnaha ninkaan Ethiopian buu ahaan lahaa. Marka waxaa laga doodaya ninku waa Soomaali iyo waa Ethiopian. Sharcigu wuxuu qeexayaa in dib u eegis lagu sameeyo qofka Soomaaliga hayuu yahay, yaa ah Soomaaliya weye. Hadda waxa uu yahay qofka Soomaaliga waa qof kastoo isirkiisu soo yahay Soomaali. Macnaha miiska saare waxa weeye inuu Soomaali yahay qofka ku nool Jamhuuriyadda Soomaaliya ee maanta. Dadka kalena haddii aysan Soomaali ahayn, maadaama aysan ciid Soomaaliyeed aysan marka aysan joogin. Taa weeye. Marka su-aashaani waa su-aal aada u weyn oo Soomaaliyeed. Soomaalinimadu waa wax ka weyn xuduud. Laakiin anugu waxaan markii ku cududaartay, maadaama su-aashaani tahay su-aal culus, in loo baahan yahay in dood weyn ay dadka Soomaalida ay ka galaan oo aada u ballaaran, oo annagu hadda mas-uuliyaddeeda aanan qaadi karin oo dowlad maaragtay waxyaala Aanan ku gudbin karin.
Si fudud aanan ku gudbin karin.
Laba jeer baan marka golaha saa aan uga istaajiyey iyadoo cadaadiskaasi jiro baa arrinta Qalbi Dhagax timi. Laakiin waxaan qabaa Farmaajo horta wax kale lagu xasuusan doono 50 sano, wax kaloo dhan waa la ilaawayaa, laakiin arrinta Qalbi Dhagax waxaan qabaa inay noqoto arrin la xasuusan doono. Marka waxaan laga soo kaban karin bay ku keentay dowladda Soomaalida ah iyo dadka Soomaalida gaar ahaanba, waayo horey uma dhicin in caalamka Soomaalida hoos fadhiya. Way jirtay dad la dhiibay oo goboladaa dhiibay, Somaliland iyo Puntland iyo Galmudug, meelahaas waa laga qaybsan jiray bay ma ogtahay. Laakiin qof caalamka Soomaalida hoos fadhiya oo ah meeshii ugu dambeysay oo qofku magangelyo u tegi karay, de ma aysan dhicin. Marka waxaa muuqata meel dambe oo madaxa la gelin karaa inaysan jirin hooyadii maaragtay.
Waa boog Soomaaliyeed oo taariikh xumo ah oo wiil wiilkeed aan Soomaalida ka hari doonin. Waxaa ka mid ah qodobka la xidhiira jinsiyadda iyo in su-aal la geliyo cidda aynu nahay. Soomaalinimadu aniga waa igu weynta, wayna ka sarraysaa Soomaalinimadu siyaasadda way ka sarraysaa. Waa magaceenna, waa astaanteenna, waa sharafteenna, waa qiyamkeenna, waa waxa aynu nahay. Qowmiyad baan nahay, dalal yaryar baynu ka mid nahay oo ka mid ah qowmiyad ah. Waxaa ka mid ah Israa'iil baa ka mid ah. Qofka Israa'iiliga meel kastoo adduunka joogo, waxaa ka mid ah Jarmalkaa ka mid ah. Soomaaligu meel kasta oo uu joogo, calan kasta oo uu hoos harsanayo, juqraafi location kasta oo uu joogo, waa Soomaali.